Assalaamu calaykum. Waxaan imidnay magaaladii caasimadda ahayd, anigii saaxiibaday oo doonayn inaan 2 maalmood magaaladan joogno, annagoo u nimidnay arrimo badan. Arrimaha badan aanu imidnayna waad ila arki doontaan. Waxaan raadinaynaa meel aan ka qadayno, aniga iyo Salma. Waxaan soo helnay meel sushi oo laga qadeeyo. Marka meeshaa sushigan usii soconaa. Sushi waad ogtihiin, aniga sushi la-aanteed ma noolaan karo. Anyway, cadceed aada u qurux badan Stockholm way ka socotay. 3 saacadood baan soo safraynay, so waan enjoy garaynayna saddexdaas saacadood.
Jättefin. Fortsätt, fortsätt.
Waxaan u nimidnay meel oo cadar iyo waxaa laga iibsado. Waxaan u baahnay inaan kareemka maaragtay jirka la marsado. Iminka waa cadceed, jirka dhan wuu qalalaya, waan qallafnay. Yare udgoonna baan doonaya inaan ka iibsado. Salmana waxay ka iibsanaysay makeup. Marka anigan idiin soo duubay de makeupkii hablihii qurqurxdooda aad aragto. Wataa saaxiibaday Qalanjo, saaxiibaday Qalanjo waxay iska dhigaysay inaana kamarada ayna arkayn markaan ka duubayo qosasha. Kareemku waa udgoon yahay aad. Salma laakiin dooqeedi maaha. Wejigeedan ka aqaan anu markuna dooqeeda ahayn mugti, laakiin waxay ku odhanaysaa waa okay, okay, okay bay iska kaa odhanaysaa. Waa si wallahidu, si wallahidu waxay yidhahdaan yaa waa okay, haddayna xataa okay. Meesha suushideeni cuntadeena waa nagan cunaynaa.
Yes, halkan waxaa si gooni rabaa inaan ugu salaamo gabadha loo yaqaano Bilan Cusmaan. Wejigeeda wax yar ii yara tilmaama. Halkaa wakaa Bilan quruxsan, waan ku salaamay. Anigii Asma Ereya gooni baan doonaynaa inaan ku dhahno. Waana ku jecelnaan, of course. Aniga si gooni waxaan kuu leeyahay, waxaan aad kaaga raali celinayaa haddii aan Soomaalinahan wixii dhibaato kaa soo gaaray internetka. At the same time waan ogahay inaad waxaas kasoo bixi kartid. Nayadeeyo naag adag baa tahay. Yes.
Waxaan doonayaa Bilan inaan idhaahdo, Bilan, horta haddaanan qurbaha ku dhalan lahaa, Bilan baan noqon lahaa. Marka weli waa ku daba socdaa, so albaabkii aad furtay baan marayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad tahay inan aada u caqli badan, inan inaad tahay kartida ka oohin karaysa niman Soomaali kaliya inaan ka oohin jirin, inaad ajanabi dib u dhaadhacday baan aada ugu faraxsanahay. Marka waxaan ku leeyahay, walaal macaan, hore u soco. Dad aad u fara badan oo ku jecel baad haysataa, even though aadan na garanaynin haddana, laakiin mar walba qalbigaan kugu haynaa. So waxaan rajaynayaana inaanu chance heli doono inaan ku salaano, hello ku nidhaano.
Okay, habo ayaan waan ku jeedaa, aad baad u qurux badan tahay caawa. Okay, waxaan doonayaa Bilan Cusmaan haddii ii awoodo inay inta iisoo istaagto. Sacabka. Kan jag få en kram? Hjärta. Bilan, halkan waxaan ku haynaa hadiyad yara qurux badan. Waxaa ku qoran Bilan Cusmaan, stort tack, ständig kamp mot rasism, orättvisor och diskriminering. Det här förtjänar du.
Tack så mycket. Jag ska inte ta det på somaliska. Jag är tyvärr en hooyo matal och säger wallahi. Så jag tar det på svenska. Men tusen tack verkligen. Tack för allt ni har gjort. Och tack för alla för stöd. Det här är inte bara en fråga om en själv utan en fråga om oss alla. Och vi är ett community ihop. Så precis som ni har min rygg har jag alltid eran. Så tusen tack. Verkligen.
Okay, kulligiinana aad baan idin jeclahay. Wax walba oo aan meelaha bulshada ka wada dhahno waa iska kaftameynaa, lugta meeshuu viewska naga galaa dhexgelinaa, hanoo bixina insha Allah. Walaashiina still nahnay, aadna waa idin jecelnahay.
Sidoo kaleeto aad baa umahadsantahay, maasha Allah, gabdho diracyaala tihiin.
Okay, waxaanu guddoonsiinay hadiyadii Bilan Cusmaan. Inamadan aan la fadhiyana waa inamaday saaxiibaday weeye. Saaxiibaday oon kala harin ayaa meel kusoo ururay. Soomaalidu waxay moodaan malaha hadda inaan nimanka Soomaalida ka babiyo. Online baan ka babiyaaye, real lifeka anigu wiilasha Soomaalida aad baanu saaxiib nahay. Saabuun waa ku salaamay, wiilka Saabuun baa la yidhahdaa, iyo Maxamed Aamiin. Waa wiil dhakhtare weeye Maxamed Aamiin. Anyway guys, fanaaniinna waa la joognaa meesha, magacyadooda idinkay soo xasuusiin doona.
Laakiin anu intaan dee ka garanayo unbaa idiin tilmaamaya. Haa, waa siday tahay.
Kusoo dhawow Horta intaan hadlin, kusoo dhawow
Hoolkan horta aad baan uga helay. Hoolkan gabadh baa iskale Soomaaliyeed. Aroosyadana waa lagu dhigaa. Dee wixii ballaneed leedahayna waad ku dhigan kartaa.
Doona waxaa jira reer Elman ah oo aad ku taageersanaa la socday xaaladaada.
Waa hool aad u qurux badan. Saaxiibadii Salmiya aniguna waa isku ekaanaysaa, isku ag fadhina, waa isku ekaanaynaa saaxiib, waa isku ekaanaynaa.
Bilan keliya maaha, gabar kasta oo Soomaali ah waxaan meel garab baan u nahay.
Twins waxaa la yidhi labadii shimbirood isku nooca waa israadsadaan, waa israadsanay.
Cashada way furan tahay, waxaan filayaa in music bilaaban doono oo la wada sugayo marka aad.
Saaxiibtinimadu waa shay qayliya markaad heshid, qaaliya markaad heshid, qofka fahmay wallahi. Waa hooyadeed Bilan, hooyadeed weeye, maasha Allah. Habarteen aad baan u jecelnahay. Waxaana soo qaaday, this is my friend Maxamed Dheer la yidhahda, Soomaali Maxamed waa idin baraya. Friendkeeni baa na soo qaaday magaalada na tustusay, anagu le reer baadiyaanu nahay. Aadna waa noo soo dhaweeyey wiilkan friendkayga ah. Maxaa la yidhahdaa, waa wiil aad u qalbi wanaagsan, waa wiil wanaagsan wanaagsan. Haddii la odhanayo dadkii la odhan jiray waa dixiinka ayuu ku jiraa. Wuxuu noo soo iibiyey beer, beer buu noo keenay mugtay. Anagu aniga iyo Silmi beer hore umaanaan arag. Haa, qaadan waa baa ku dhacay saaxiibaday. Videogan xoogaa kabacdi waxaan idin yar reebay markay cunayso mugta, kolba way dhadhaminaysaa. Beer, beer, beer iyo cinjeeraanu helnay, beer iyo cinjeer uu qaadan waagii ku dhacay bay markay cunaysay waxay ku leedahay 30 daqiiqay aamusnayd moogta oo ila hadli weyday.
Wallahi beer cununa.
Waa kanaa, safar baan ahay, waxaan kusii socdaa tuuladaydii, laakiin intaanan tuuladayda tegin ka hor baan lipstick tariya waxyar soo marsaday. Dhibaatada haysta waxa weeyaan makeupka markaan marsado anigu haadha iga yara madmadow, makeup iga madow baan maanta dhan helayay. So markaan makeupka iga madow marsado, dhibaatada ay haysataa waxa weeye waxaan u ekaadaa qof, look, too much, too much buu yara iga noqdaa. You know, my makeup was better beforehand. Imika too much weeyaan. Horta labadii cisho noloshayda waxaan qaatay farxad aad u fara badan. Wax badan oon Soomaali Maxamed ee laydiin soo duubi karinna waa sameeyey, like oo aad baan farxad badan usoo qaatay aniga saaxiibaday, gabdho badan oo Soomaaliya, wiilal badan oo Soomaaliya. You know what, Soomaalinimadu way macaan tahay markaad haysato group of friends oo sidaydoo kale ah. Aniga asxaabtan Ilahay baa ila kulmiyey mogti, dad iima joogaan aniga Sweden oo dad buu Ilahay ila kulmiyey. Hooyadii baa iisoo duceysay, igu tiri albaab walba maaragtay Ilaahay kuu furo oo dadka hooyiya aabba Allah kaaga dhigo. Markaasa dad jecel oo asxaaba Ilaahay siiyey. Marka waxaan leeyahay team Daausow, halkan sidaan u joogayna waan kufay moogtahay, waaniga lugta halka ka kufayna waaniga idin tusay. Timuhuna waa iska rifrifan yihiin because ma garanaysaa, 2 cisho ka hor baan sameeyey, 2 maalmood waa kaa timahaygu ma samaysna. Rifan weeyaan, laakiin waa iska caadi. Iminka gurigii baan usii socdaa, timahana ha rifmaadaan baan leeyahay. Markaan guriga tagana waan seexanayaa. Tareen qurux badanna waa soo raacay dee oo diyaaradoo kalea, maasha Allah weeye. Marka horta vloggeeni maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad kulligiin maalin wanaagsan qaadateen ama 2 maalmood oo wanaagsan aad qaadateen. Marka waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay, is ilaashada, istaageera. Anu halkan iska gamaya because maanta dhan baan wareegaynay, so waxay nagu noqotay waan daalay, waa xilligaan daalanaa weye. Madax xanuun waan ka qaadaa mugti markaan saaranahay tareenka wuudiisa. Markaasaan iska duubistaan isku mashquuliyey, intaan isduuduubayaan isku mashquuliyey. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, aad baa idin jecelahay. Team Daus, commentka iyo sharetiga, like-tuna waa xalkeena. Bye bye. Waxaan idinka ilaabay oon idinku darayaa, inantani waxay ka tahay maalin walba waxaan ka ahay very active Snapchatka. Marka Snapchatkaygana waan idinku daba xidhayaa dhammaadka saad u aragtaan, igu soo darsada. Xataa private doonaysaan inaad ila hadashaan, halkaasaynu ka wada hadli karnaa, because mar walba waxaa la isticmaala gacanta lagu hayo waa Snapchatka. So waxaan idin leeyahay maca salaama. Ree Snapchat haddaad tihiinna waa igu soo darsan kartaan.